Assalaamu calaykum sheikh, magacaygu waa Suleymaan oo jooga Sacuudiya Carabiya. Su-aal ayaan qabaa sheikh. Waxaan sameeyey aniga iyo gabar meher warqad bis lagu qoray magacyadeenna. Marka meherkaasi ma ahan mid jira, waxaan uga dan lahayn oo keliya inay ninkeeda camal igu kaxayso. Dabcan waxaan u malaynaha dee barnaamijyadan buufiska oo gabar intay dibadda ka timaado oo qaaradda Africa ama waddan walba uu joogo ugu timaado oo doonayso inay ninkeeda camal ku kaxayso. Diintu maxay ka qabtaa, ayuu leeyahay Suleymaan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Meherkaasi laba mid buu noqonayaa. Waraaqdaa lagu qoray hadday la socotay in shuruuddiisii kale la dhammaystiray oo weli wax ka ogaa, siiqadii caqdiguna ay dhacday, ama kasal dhab ha looga jeedo ama kaftan iyo meel kumar ha looga jeedo iyo dana kale, guurkaasi gabadhu way mehersamaysaa. Nabiganana sala allahu aleyh wasalam waa ka yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jidd. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna dhab wey. Waxaa ka mid ahaa guurka. Haddii aan weli la marin, siiqadii caqdigii iyana aan la marin, sidan hadda la sheegay, nikaax kuma guntamo, mana ka dhalanaysa wax xuquuqah oo xuquuqdii zawjeynka ama meher leh ama nafaqa leh ama hadda inay isu xalaal noqdaan iyo gogoshoodii iyo xiriirkoodii leh. Sidii bay labada qof ajnabi u kala ahaanayaan. Intaa waxaa dheer, haddii mashruucaasi ganacsi noqdana waa ganacsi xaaraana oo wax lagu kala qaatay iyo lacagi iyana waa ganacsi xaaraana, wuxuusan marnaba ka madhnaanaynin. Cidda saddexaadeen labadooda ahayn ee loo sheegayo ee waxbaa laga dhoofayaa laleeyahay, been baa loo sheegayaa mar waliba, beentaana waa dembiya xaaraan. Wabilaahi towfiiq.